Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku horeynayaa qodobkan sharciga. Sharciga horta waxaan baa aaminsanahay inuu yahayba sharciga keliya ee saan aan arkay runtii in looga shaqeeyo, effortkaa la geliyo, waqtigaa la geliyo, ahamiyadeedana leedahay iyo dadka ka shaqeynaya runtii khibradda ay u leeyihiin deegaankan ogahay. Waxa waaye aad ay ugu mahadsan yihiin guddigu shaqada iyo effortka iyo waqtiga ay geliyeen. Sharciyada kaleeto dhammaan waa tii dabada layska galayo, waxaa laa deyn baa ku xiran midha kale deyn kuma xirna. Marka aad baa ugu ammaanan tihiin runtii, waxa weeyaan si qurux badan baad sharciga aada hawshiisa u gasheen. Haddii waxaan aaminsanahay maadaama wixii aysan xeer hoosaadka noogu qorayn, horta xeer hoosaadkaan ixtiraanno. Xeer baan leenahay, aan iska samayna wax la yidhahdo ma jirto. Maalinteedaan ka doodaynaa wixii xeer hoosaadka aan rabno inaan ku darsanno. Haddii aysan xeer hoosaadkii ku jirinba in maxaa la dhahaa ii sheegay la keeno wasaaraddii, guddiga shaqadoodu maxay tahay? Guddigu iyagaa liaison noo ah oo annaga iyo noo dhexeeya wasaaradda. Hadday dhab naga tahay oo aysan laablakac halkan aan la soo istaagnay aysan ahayn, wasaaradda waxaa la ora guddiga inta loo tago oo sharciga la akhriyo, la falanqeeyo oo guddiga loo tago baa notice kale wasaaradda loo qabo guddiga la weydiin lahaa. Xildhibaanku, senatarkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu guddiga kala qayb galo dooda isagoo senator ah, oo uu inta u tago guddiga la fadhiisto isagoon member ka ahayn, maadaama uu danaynayo sharciga in wax laga bedelo. Ee maahane wasiirkii inoogu yeera aan xagxaganaba aniga iila muuqataa wasiir ha loo yeero, halkaa lasoo fadhiisay, wax macnaha ay samaynayso hadda soo siyaadinayso ma jirto. Haddii wasiirka loo baahan yahay oo arrin deegaanka laga qabo, wasiirka maalintiisa loo yeeran karaa, iskiis baana loogu yeeran karaa. Laakiin sharci markii aqalkan la keeno guddi buu leeyahay, guddigiisii baana la wareegay, guddigiisii baa kasoo shaqeeyey, effortkii la rabay buu geliyey. Note qofkii ka qaba waa inuu guddigaa u tago oo kala hadlo, maxaa la yidhahdaa ii sheegay wixii uu sharcigaas ka arkay. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan ku darsado point yar oo ah, waxaan rabaa dhammaan inaan dhiiri gelinno dagaalka ka socda Galmudug oo aanu ku taageerno madaxweynaha iyo dadka halkaa jooga dhibta iyo halganka ay ugu jiraan. Waxaan tegay Dhuusamareeb, waxaan ka raacay mudanayaal taxi anoo keligay ah. Waxaan ku tegey Goldogob, tuulo ka shishaysa oo Daarisalaam la dhaho oo xuduudda Soomaaliya ku taalla. Dhulkaas ammaan iyo nabadgelyo baan ku marnay oo aan innaba ha yaraatee wax caqabad ah aysan naga qabsanin. Waxaa taa keentay hagaaga dowladnimadeenna ku socota oo stateyadii laysaga gudbi karo meelo badan oo saasoo kale. Waxaan rabnaa baabuurkan halkan ka raacnana inaan ku tegi karno xuduudaha Kenya iyo xuduudaha Etoobiya iyo meelaha kaleeto oo dalku uu leeyahay. Marka waxaan support garaynayaa in maxaa la dhahaa dagaalkaas sayti iyo jihaadka lagula jiro khawaarijta inaan dhammaan gacan siino. Baarak Allahu fiikum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.